Kadib kulankan oo maanta ay yeesheen maamulka degmada Afgooye, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka ayaa lagu go'aamiyey in maanta wixii ka dambeeya dib loo fasaxay qaadista canshuuraha dowladda ee laga qaadi jiray dhammaan suuqyada iyo goobaha ganacsiga ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Canshuurta ayaa kol hore la joojiyey kadib digreeto uu soo saaray gudoomiyaha degmada Afgooye ee isbeddel loogu sameeyey taliska ciidanka ilaalada deegaanka ee degmada. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada Abuukar Maxamed Cumar Muudey. Waxa uu sheegay in maanta ay u joogaan in dib loo fasaxay canshuurtii maamulka degmada.
Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, khilaaf kadib maamulkii maamul heer gobol iyo heer degmo waxaa go'aan lagu gaaray in canshuuraadkii dib loo furo. Waxaana ku mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Afgooye waxay sheegeen in maanta ay markhaati ka yihiin in dib loo fasaxay qaadista canshuuraha dowladda hoose ee degmada Afgooye.
Waxyaabihii la kala tirsanayey in maamulkii heer gobol uu nala joogo, barsaab ku-xigeenka iyo duqii magaalada iyo maamulka intiisa kale, si hoose oo wanaagsan oo reer Afgooyanimo ah maamulka iyo odayaashiisii, waxgaradkiisii, cuqaashiisii aan dhammaysannay oo aan wax khilaafa hadda taagneyn, lagu wada heshiiyey in canshuurtii la furo.
Waxaa la yidhi sheega maanta lacagtii aad dadka u diideen inaad siinaysaan, waana oggolaannay, waa oggolaannay, hanala ka qaado, hanala ka qaado, hanala ka qaado. Intaasaan raba horta inaan isha magaciiseeyo.
Waxaan rabaa inaan ka caddeeyo maanta in khilaafkii hareeyey degmada sababay in la joojiyo canshuuraha in ay dhammaadeen oo saakay wixii ka dambeeyo canshuurta degmada ay fasaxan tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Shabeellada Hoose Axmed Mudane oo goobta ka hadlay waxa uu sheegay in shaqaalaha dowladda hoose wixii maanta ka dambeeyay shaqadoodii ay fasax u yihiin, isla markaana laiskula xisaabtami doono ciddii wax ka beddesha nidaamka duuliga ah ee qaadista canshuurta dowladda hoose.
Haddii ay jiri jirtay qof buleetada inta 10 buleetaa dhiibta 50 cashuura qaadato, wallaahi inaan lainka yeelayno, waa laynla xisaabtamaa. Qof inka yeelayhuna ma jirto. 1000 shilin haddii la qaado, kunkaasi waxaa la rabaa inuu khasnadda ku soo haro. Waa kala reebaa iyo la iima jeedo iyo ha isdhihnina, waa naqaanaa waxa suuqaas ka imaan karaan. Anigu maanta waa qori karaa, mana layska yeelaayo in dadka lacagta laga qaado, qofna ay jeebka ku shubato, say rabtana ka yeesho. Jidadka degmada Afgooyana ay sidaa ahaadaanna suurtagal ma noqonayso. Waxaa weeye annaga waa nala soo dhaariyey, Koonfur Galbeed halkaanay noo soo dirtay, ayadaa na soo magacaawday, heer degmay noo soo magacaawday, heer gobolay noogu soo magacaawday, degmooyinka kale kuwa joogana sidoo kalea loo soo magacaabay. Waxaan haysanaa damaanad saxa oo aan gambasho lahayn. Maanta kuma fadhiyo kursigan amaa lagaa qaadaa qalbigayga kuma jirto. Madaxweynaha iyo wasiiradiisa waajibaadkii ay lahaayeenay naga guteen, waana na soo direen. Waxaana nala ka rabaa oo Ilaahay uu nagu ogyahay sida saxdaa inaan u wajahno shaqada nala ka rabo. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin, ha qaldaminina, digniinu ma jirto. Haddaad arki jirteen kaaba markhaatiyaalow adinkoo keligiin suuqa aada, waxaad arki doontiin madax heer gobol iyo heer degmo oo buleetada in la jarahaad arki doontiin. Intay ka ahayd iyo maanta dad ma imaanayo, suuq ma jirin iyo arbaco maahayn iyo sabdi maahayn iyo maya, yaa arigu waa yaraa iyo roobaa yimid iyo lo'du waa yareed iyo maya.
Kadib waxa ay kulan la yeesheen shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Afgooye. Gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu sheegay in amniga degmadu ay qayb weyn ka qaadan doonaan sugidda amniga, ciidamaduna ay feejignaan ugu jiraan sidii ay u sugi lahaayeen amniga magaaladan.
Amniga oo idiin ilaaliyey, haddana waxaan jecelnahay inaan sii xoojino sidaa shalay u shaqeynay si ka wanaagsan aan u shaqeyno, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa sidaan shalay ku wada shaqeynayna si ka wanaagsan inaan ku wada shaqeyno. Marka dhammaan waa u mahad celinaya laamaha amniga ee igala shaqeeyey oo mar walbana u taagan cadowga inay shacabka ka hor istaagaan, nidaamkii iyo dowladnimadii iyo sharcigii kala dambeyntiina ay soo celishaan. Marka saraakiishooda ayagana waa u mahad celinayaan dhammaan, oo ugu horeeya saraakiisha daraawiishta, Oo taliya Nuur Xayir iyo dhammaan daraawiishta waan u mahad celinaya. Marka waxaan leeyahay howsha halkii aan wadnay halka fiican inaan sii geynaan rajeynaynaa. Shacabka degmadana waxaan leeyahay sidaa shalay noo garab taagneedeen inaad noo garab taagnaataan.
Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.